Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Habeen wanaagsan saaxiibada ku xiran channelkeena YouTube-ka Shabakada Wararka ee Calanka Soomaaliya. U diyaargarooba wararkeena habeennimo inaad daawataan. Waa habeennimo Jimco ah, Sabti ay soo galayso, waana 3da bisha Julaay 2020. Daawadayaal, wararkeena habeennimona kuwada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay xaalada Itoobiya ayaan eegi doonaa, oo xaalada caasimada Itoobiya Addis Ababa ay degan tahay kadib rabshado gilgilay iyo qaraxyo ka dhacay. Tallaabo uu qaaday madaxweynaha, waa tallaabooyin adag uu qaaday ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, ciidamo badan lagu soo daashay Addis Ababa iyo xaaladihii ugu dambeeyay Addis Ababa ayaan daawadan eegi doonaa. Xildhibaan Mustaf Dhuxulow: shaki igama jiro in matalaada gobolka Banaadir ay hortaagan yihiin Puntland iyo Jubbaland, ayuu yidhi. Eedeyn u jeediyay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo saaxiib aan qaadan soo wararkiina caawa aad ku daawan doontaan gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayuu wuxuu daboolka ka qaaday arrimo sir ah oo ka jira deegaanada maamulkaas, isagoo sheegay in madaxweyne Cabdi Waare, waa Maxamed Cabdi Waare, uu wajahayo fadeexado waaweyn iyo cod sir ah oo laga duubay uu sheegay in dhibaato ay ku noqotay maamulkiisa. Waxaa kaloo daawadayaal qeybka madaxweynaha Somaliland wuxuu kulamo la qaadanaya wafdi ka socda dowladda Kenya halkaasi ku sugan, shirarka iyo waxyaabaha ay ka wada hadlayaan ayaa qeyb ka ah. Waxaa kaloo na eegi doona wararkii ugu dambeeyay gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo madaafiic lagu garaacay ciidamada Jabuuti, waa ciidamada Kenya ayna jawaab culus bixiyay dagaalo ka soconaya Shabeellaha Hoose. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona daawadayaal wararkeena caawa. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo wararka gaarka halkan aan ku baahino. Aan ku hormaro wararkii ugu dambeeyey ee dalka Ethiopia, gaar ahaan caasimada wadankaas Ethiopia ee Addis Ababa, oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan xaaladaha halkaasi ka jira, iyo Abiy Axmed oo daawadayaal wararkii ugu dambeeyay sheegay inuu qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo ku dejinayo kuna xakameynayo xiisada Addis Ababa ka jirta oo dhowrkii cishe ugu dambeeyay noqotay mid si weyn qabsatay magaalada. Xaaladda caasimada wadankaasi Ethiopia Addis Ababa ayaa degan, waxaana haatan dib loo furay xarumaha ganacsiga. Waxaase xaaladu caadi kusoo laabatay kadib markii ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia oo tallaabooyin uu qaaday oo ku saabsan ciidamo badan oo malaayiin ah oo kor u dhaafa ilaa 5000 oo askar oo militari ah lagu soo daashay caasimada wadankaasi Ethiopia, kuwaasoo xaafad walba la dhigay in ku dhow 100 askari oo ciidamada Ethiopia ka mid ah. Waxaana wadooyinka la geeyay ciidamada dhammaanba amniga, kuwaasoo qeybka ah booliiska iyo militariga. Waxaana la sheegay in magaalada la yiraahdo Diradhaba lagu xiray in ka badan 270 qof, kuwaasoo qeyb ka ahaa dadka rabshadaha hurinayay oo maanta ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia uu sheegay in xabsiga loo dhaadhiciyay. Sidoo kale waxa weli waxaa xiran hogaamiyihii mucaaradka wadankaasi Kenya oo absir xabsiga ku jira. Duqa magaalada Addis Ababa ayaa ka codsaday shacabka in ay dib ugu laabtaan shaqooyinkooda, ay bilaabaan ayna joojiyaan mudaharaadyada. Waxaana ay sheegeen in dowladda Ethiopia weli ay qaadi doonto tallaabooyin kale oo lagu xakameynayo arrintan. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya wadanka Ethiopia ayaa telefishinada dadka kala hadlay oo ku saabsan in la dejiyay xaaladuna caadi kusoo laabatay, dadkuna ugu baaqeen in guryahooda ay joogaan. Ugu yaraan 81 qof ayaa ku dhimatay qalalaasihii ugu dambeeyay ka dhacay wadankaasi Ethiopia. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta wadanka Ethiopia ayaa dalbanaya in albaabada la isku dhufto xafiisyada waaweyn ee warbaahinta Oromada ay leedahay, halkaasoo la sheegay in qayb ay ka qaadanayaan hurinta mawjadaha iyo weliba qalalaasaha ka jira Addis Ababa. Hadal kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed ayaa lagu amray in dhammaanba dhowr telefishin ee Oromadu ay leedahay in la xiro, maadaama ay hurinayeen xiisada Ethiopia. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta wadanka Ethiopia ayaa albaabada isku dhuftay xafiiskii ugu weyn ee Oromada ay ku lahaayeen caasimada wadanka Ethiopia Addis Ababa, waxaana lagu eedeeyay in ay qayb ka qeydinayay kicinta dadweynaha iyo banaanbaxyada halkaasi ka dhacaya. Telefishinadan ayaa la sheegay in sidoo kale la xiray oo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed tallaabada uu qaaday qayb ka ah. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli Ethiopia ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata oo sabab u naqday fanaankii caanka ahaa in la dilo. Xitaa Oromada ayaa la sheegay in weli aysan ku qancin hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed ah in baaritaan dhaba lagu sameynay cidda ka dambeysay dilka fanaankan. Oromada ayaa la sheegay inay yihiin kuwa ugu awooda badan marka loo eego gobolka oo ay banaanbaxyadu waa gudaha wadanka Ethiopia banaanbaxyadu ay ka dhigeen. Xaaladda Ethiopia ayaa ugu dambeyn daawadayaal caadi kusoo laabatay. Xildhibaan Mustaf Dhuxulow waa mudane kamid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in shaki badan ay ka qabaan in labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin matalaada gobolka Banaadir. Xildhibaan Mustaf Dhuxulow kamid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa olole xoogan ugu jira sidii gobolka Banaadir u heli lahaa matalaada siyaasadeed ee ku saabsan gobolka, isagoo ka hadlay dadka kasoo horjeeda. Muusaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa ka hadlay munaasabad lagu maamuusayay xildhibaanada ayaa matalaada gobolka Banaadir uu sheegay in mar walba muhiim ay tahay, cid walbana ay doonayaan inay.
Kala shaqeeyaan sidii loo heli lahaa matalaada gobolka. Dhinaca kale, waxa uu sheegay inuu mahad celinayo gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo tallaabo geesinimo leh qaaday oo ku saabsan go-aanka matalaada. Gabagabadii, waxa uu tilmaamay in asaga uusan shaki kaga jirin gobolka Banaadir inuu helayo matalaadiisa siyaasadeed, laakiin waxa uu sheegay in marna aan la aqbali doonin in labada maamul ee Puntland iyo Jubbalandba in si cad ay u diidaan matalaada, taasoo uu sheegay inay kuwo ay ceeb iyo fadeexad un ay kala kulmi karaan, sida uu hadalka u dhigay Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Wararkii ugu dambeeyey ee Kismaayo haddii aan eegna, xaaladda magaalada Kismaayo ayaa aada u degan kadib markii ciidamada Al-Shabaab ah ay madaafiic ku garaaceen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Cabdalla Biroole. Waxaana la sheegay in maanta militariga dowladda Kenya ay qaadeen tallaabooyin badan oo lagu joojinayo ama ay ku baareeyaan xubnaha Shabaabka ee weerarka soo qaaday. Waxaana sidoo kale la sheegay in ay Kenya ay wadeen dhaqdhaqaaqyo military ayna howlgal ka sameeyeen duleedka magaalada Kismaayo. Ma jirto faahfaahin badan oo howlgalkaasi kasoo baxaya oo ku saabsan in ciidanka Kenya ay ku guuleysteen soo qabashada xubnaha ay tuhmayaan Al-Shabaab inay ka dambeeyeen. Al-Shabaab war ay ku qoreen baraha warkooda ay ku faafiyaan waxay ku sheegeen inay madaafiic ay ku garaaceen saldhigga ugu weyn ciidanka Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Cabdalla Biroole, aynay jiraan dhimasho 7. Dowladda Soomaaliyana, daawadayaal, waxay sheegtay inuu soo dhiibay sarkaal sare oo kamid ah kooxda Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in ciidanka dowladdu isku soo dhiibay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo ka howlgeli jiray deegaano kamid ah Shabeellaha Hoose. Taliyaha guutada 16aad ee Danab, Gaashaale Ismaaciil Cabdimaalik Macalin, ayaa sheegay in Maxamed Abuukar Maxamed Dhagool nin la yirahdo Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana isku soo dhiibay ciidanka Danab ee militariga Soomaaliya ku sugan halkaasi. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in sarkaalkaas uu sheegay kadib markii uu ku adkaystay in uu Al-Shabaab dhibaatadiisu qayb kasii ahaan kari, taasoo go-aansaday markii dambe uu kusoo biiray ciidanka. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay taliyaha guutada 16aad ee Danab, Jenaraal Ismaaciil, waa gaashaale dhexe Ismaaciil Cabdimaalig Macalin, in sarkaalka Al-Shabaab uu ku wareejiyay hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, Muqdishona loo soo qaaday su-aalo la weydiinayo. Ugu dambeyn, saraakiisha ciidanka dowladda ayaa sheegay inay sii kordhayaan xubnaha kamid ah ururka Al-Shabaab ee soo dhiibaya. Gudoomiyaha gobolka, waa gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barren, waxa uu sheegay in madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare mar walba laga dubo codad uu ku aflagaadeynayo madaxda qaranka, isagoo sheegay in gudoomiyuhu sheegay in madaxweyne Waare markan uu ku khasbay inuu yimaado Muqdisho kana qayb galo shirarka. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle, Sheekh Cismaan Maxamed Barre, ayaa ka hadlay munaasabad xalay ka dhacday Muqdisho. Waxa uu baaq u jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo ku saabsan ka qaybgalka shirka madaxweynuhu iclaamay. Sheekh Cismaan Barre waxa uu sheegay inay tuhmayaan in madaxweyne Waare markan heshiis loo galay maamulada Puntland iyo Jubbaland, laakiin ay sheegay inay arrintaa ka biyo diidan yihiin. Waa kan madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo arrintaasi ka hadlaya.
Markii laga reebo shan gobol ee Somaliland, markii laga reebo 13 gobol ayaa soo harayso. Haddii hataa gobollada ha codeeyaan la yidhaahdo, waxaa ka bilowdaa Muqdisho, muxuu ahaay, Jowhar, Beledweyne, Dhuusamareeb, intaas waa afar gobol. Lagu daray muxuu ahaay Baydhabo, lagu daray maxay ahayd Bakool, lagu daray Shabeellaha Hoose, marka lagu daray Garbaharey, intaas waa imsaa gobol? Waa gobollo badan. Bu'aala way ka aamustay oo iyada ciidu kama taliso. Waxaan leeyahay marka gobolladaas Mudugna waa inoo dhexaysaa. Marka waxaa soo haraya maxay ahaaday gobolka Bari iyo gobolka Nugaal, iyo waxaa soo haraya dhul kale oo aan codkiisa ah oo noo qaybsamo, iyo waxaa soo haraya Kismaayo. Marka waxaan leeyahay Muqdisho codkaas way heshay, oo haddii dhinac gobol loo dhigan waa kaas, haddii dhinaca dowlad goboleed loo dhigan waa kaas. Marka waxaan leeyahay yaan la siyaasadaynin Muqdisho iyo maqaamkeeda iyo hawsheeda. Runtii baarlamaanka waxaan leeyahay oo ugu horreeya guddoomiyahan, guddoomiya, aad waa mahadsantihiin runtii guusha aad gaarteen. Waxaan anigoo maalintaas runtii waa fiirsanaya, waxaan islahaa Xaliim Yarey inay June to June ay tiri mogtahay, inay Juunta saddexaad idin gaarsiisa ayaa fiicneed, oo 3 Juun idinkaga dhigtahay fiicneed. Runtii go'aanka aad gaarteen, guddoomiyahana wuu sheegay, wuxuu yidhi cadaadis baan ayaa i saarna runtii. Waxaa kaloo la yaabanahay dowlad goboleedyada, dowladdii Soomaaliya go'aan waxaa marka Banaadir waxaa intaas garab taagan dowladdii Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya dalkan matalaysay inay dowlad goboleedyo yidhaahdaan maxay aheedi hawshaas ma dhici karta, waa nasiib darra oo sharciga ka boodaan. Waxaan rabaa marka madaxweynaha wuxuu cilaamiyey shir yacni isugu imaanayan maamul goboleedyada.
Runtii annaga waxaan nahay reer Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle waxaan uu baaqayaa inuu yimaado. Runtii saaxiibadiis WhatsAppka kula hadlaayo uu iska dhaafaya. Waxaan leeyahay codkaa duubin nimankaasi. Waxaan leeyahay imaa muxuu ahay caasimadda, muxuu ahay adoo Hirshabeelle baarlamaankeeda iyo guddoonkeeda waad arkaysaa, yacni taladooda qaada imaa Muqdisho ee taladaas qaada. Yaan cod lagaa duubin nimankaas saaxiibadaa, cod ay kaa duubin. Anaa hadda ka hor cod laiga duubaya, cod lagaa duubin aan ku leeyahay. Marka intaas waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaan intaa leeyahay. Kismaayona waad ogeedo, iyada lafteeda guul badan kama keenin, laakiin waxaan leeyahay dowladdaada iska imaansa, saaxiibadaha telefonka oo iska dhaaf, saaxiibkay ha yimaada, halkaan ha yimaado. Qoorqoor inuu imaanayana waa aaminsanahay. Lafta Gareena kaba sii daran, maadaama uu Mursal fadhiya hadda Jamhuuriyadda RR qofba kama harin iyo ay mudday ay fadhiyaan mogtahay iyo. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo xildhibaan Salaad raalli ha iga noqdo hadduu fadhiya. Berigii hore isku tiimaan ahayn, laakiin maalmahan dambaan xoogaha kala leexanay. Shacabka, golaha shacabka codayntay codeeyeen, runtii waxaan leeyahay saddex ayaa runtii ajir ragsiinayeen, ay aad muxuu ahay u asiibeen. Markii ay doorteen madaxweynaha Jamhuuriyadda, codkooda meel fiican ayuu maray. Markay ansixiyeen xukuumadda, ra-iisul wasaaraha markay ansixiyeen iyo xukuumaddiisana, codkooda meel fiican ayuu maray. Tan saddexaad maxay ahayd? Muqdisho maalintaad ansixiseen maqaamkeeda iyo hawsheeda ahayd. Waxaa idiin dhiman maqaamkii idiin dhiman, matalaadii waa keenteen. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna waa idin arkayaa. Axzaabta waxaan leeyahay hortoo golaha axzaabta waxaan leeyahay axzaab ayaga hadda rasmiga ma jirto, waa ku meel gaar. Intooda badan ee wanaagsan waxay taageereen maxay ahayd muxuu ahay matalaada Muqdisho. Inta kalena waxaan leeyahay dowladda aad ka rabtiin inay hadhow xisbi qaran waa xisbigaas iyo shuruucda ay adiin ansixiso, adiin meel mariso, iyo golihii shacabka oo ansixin lahaa, haddaad tidhaahdeen sharcigooda waxba kama jiraan, idinkuna hadhow yaa sharcigeenna meel marina, waa inaad isweydiisiin. Marka waxaan leeyahay xisbi sharci ah oo runtii hadda maanta xisbi qaran dhihi kara ma jiro, waa ku meel gaar iyo waxa lagu shax caba. Runtii ana xisbi kama tirsani, laakiin waxaan taageersanahay siyaasadda dowladda. Marka axsaabta waxaan leeyahay iyo madaxeenna iyo boorka adin ka dambeeya idinla weynaan. Aad iyo aad mahadsantihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan uu baaqayaa inuu sharcigaas si degdeg u saxiixo, saasuu ansax ku yahay. Qodobka 72aad ayaan aad u maqalnaa, farqadiisa kadaa kadaa ayaan maqalnaa. Waxaana sii daraa mudul waxay yidhahdeen mugtahay dadkan oo Professor Daxaay waxay yidhaahdaan mudul ninkii duubayaa ka weyn mugta. War sharcigan dadkii inay bedelaan la rabay ayaa ugu codeeyey, macnahaan saasuu ku bedelan yahay, waa inaad ogaata. Haddaad tiraa 72dii waa in la bedelaa, waa la bedelay, waa loo codeeyey. Guddiga dib u heshiisiinta muxuu ahaay dastuurka inay ku daraan bisaha dhiman. Marka waxaan leeyahay caqligaada haddoo batana, Soomaaliya waxay tidhaahdaa macrifada ayuu yareeyaa. Siyaasiyiinta meelaha kaas hadlaaya waxaa u jawaabay siyaasiyiin kaloo fara badan oo kamid yahay ra-iisul wasaarihii hore muxuu ahay Professor Cali Maxamed Geedi. Kuwaas waxaan leenahay dadku fac oo la da' ayaan leenahay mogta, laakiin annaga dowlad goboleedan jawaabayna waxaan leenahay Muqdishow annagaa garab taagan, annagaa hor taagan. Hadda adinku aad xoogaa si kale idinla muuqatine, maanta annaga ayaa idinka toosane, waddada saxda soo raaca. Dastuurkaasina geedka loo fadhiisan ka qaranka ayaa ka weyn, kaa soo raaca. Waa mahadsantihiin shacabka Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay halkaa kasii wad, adiga ayaa ku sharfan inay Muqdisho matalaad hesho maanta, adiga ayaa ku maamuusan. Xafladan quruxda badan leh na waa kaaga mahadcelinayaa. Tiyaatarkan waxaa igu dambeysay 89kii ay igu dambeysay, iyadoo halkan lacag yar oo lacag Soomaaliya uu galaha Professor Daxay ay ka heesayana igu dambeysay. Marka waxaan leeyahay dowladdii dhisan aad ay u mahadsan tahay, nabad iyo nolol ha guulaysata. Waa mahadsantihiin.
Waagaaga daawadayaal, Maxamed Cabdi Waare ayaa ugu dambeeyey wararkeenii caawa aad ka daawanaysan janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka calanka Soomaaliya. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynay. Mid lamid intaan ku kulmi doono waa bahda shabakada wararka calanka Soomaaliya. Idil habeen wanaagsan, nabadgelya.